Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta ku xiran boggana YouTube-ka ee Daafurka Wararka. Qodobada xasaasiga ee aan barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqonaya odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante oo goor dhoweyd soo saaray go'aamo dhowr qodoba, kuwaas oo khuseeya xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo khilaafka muddada dheer soo jiitamaya ee u dhexeeya saraakiisha ciidamada huwanta SSC. Haddaba go'aamada ay soo saareen garaadada beesha Dhulbahante maxay yihiin? Maxaase loo baajiyey xubnihii la doonayay in ay la wareegaan hogaanka guud ee SSC, kuwaas oo maalmihii u dambeeyey uu soo baxayay khilaaf iyo diidmo ay sameynayaan xubno kale, kuwaas oo iska dhex waayey liiska xubnaha 45-ta xubnood ka kooban ee la damacsanaa in lagu wareejiyo hogaanka guud ee SSC? Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa waxyaabaha ay salka ku hayaan qodobadii kasoo baxay odayaasha dhaqan ee beesha Dhulbahante iyo xalka ay damacsan yihiin in ay ka gaaraan khilaafka u dhexeeya saraakiisha huwanta SSC ayaan idiin soo gudbinayaa. Sidoo kale barnaamij wareedkan waxaan ku eegaynaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka beesha Jaamac Siyaad ee Dhulbahante, ayaa goordhoweyd waxa uu ku dhawaaqay in uu aqbalayo kulamadii uu usoo bandhigay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed. Waxa uu sheegay in isaga iyo xubno kale oo markaasi isaga uu hogaaminayo in ay tegayaan magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Halkaas ayuu tibaaxay in ay kulamo kula soo qaadanayaan wafdiga ka socda Somaliland ee uu warkacayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka beesha Jaamac Siyaad. Waxa uu tibaaxay in loo baahan yahay in wax laga bedelo xaalka cakiran ee muddada 5ta bil ka badan ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhabarka ayuu u garaacday in isaga uu yahay garaadka sida gaarka u matala dadka degan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxa uu sidoo kale si sarbeeban uu eedeeyey xubnaha kale ee garaadada, kuwaasoo uu sheegay in xubnaha iyo sidoo kale jufooyinka ay markaasi iyaga maamulaan in iyaguba aysan u ogolaan lahayn in dhibaato iyo markaasi colaad ay ka dhacdo. Waxa uu si gaara u eedeeyey jufooyinka kala duwan ee beelaha Dhulbahante garaadadooda. Sidoo kale waxa uu tibaaxay in garaadadaasi ay ka talinayaan sidii ay usii socon lahayd colaada culus ee ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba go'aankan kasoo yeeray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil muxuu u dhimayaa sii socoshada mashruuca SSC ee muddooyinkii u dambeeyey u muuqday mid good mugdiya kusii dhacayo? Waxaan idiin soo gudbinayaa go'aanka isbeddelka uu ku dhawaaqay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale garaadada beesha Dhulbahante oo si weyn uga falceliya hadalka kasoo yeeray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaan qaybtan idinkugu soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxyaabaha kale aan eegi doono aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa goor dhoweyd waxay soo gabagabeeyeen kulamo maalmihii u dambeeyey uga soconayay xaafadaha waqooyi ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Kulamadaas waxaa la sheegay in ujeedkoodu ahaa sidii ay u diyaarin lahaayeen guluf dagaal oo xoogan, kaas oo ay dib kula wareegayaan deegaano iyo saldhigyo xoogan oo ciidamada huwanta SSC ay ku leeyihiin gobolka Sool. Waxaa lasoo wariyey saraakiil tababar heer saraa wato oo laga kala keenay dalalka Faransiiska, Ingiriiska iyo Etoobiya in lagu soo kordhiyo ciidamada Somaliland, kuwaas oo la damacsan yahay in ay qaaraan gulufka dagaal ee xoogan ee lagu qaadayo ciidamada huwanta SSC. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedkan daawadayaal idinkugu soo gudbinaynaa. Ee marka hore aan ku bilaabo odayaasha dhaqan ee beesha Dhulbahante ayaa goor dhoweyd waxa ay soo saareen war murtiyeed khuseeya xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana lagu soo waramayaa odayaashan oo maalmihii u dambeeyey yeelanaya kulamo goosgoos ah oo ay uga hadlayaan xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxay kusoo gabagabeeyeen magaaladaas, waxaana ay kasoo saareen ilaa iyo saddex qodob, kuwaas oo quseeya xaaladda cakiran ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qodobka koowaad ayaa odayaashu waxay ku tibaaxeen inuu yahay in ciidamada qulqulka kusii noqonaya maalmihii u dambeeyey Laascaanood ee ka kala yimi deegaanada maamulka Puntland inay ka baxaan magaaladaas. Waxaana ay tibaaxeen in intaasi wixii ka dambeeya wadahadal ay la galayaan xukuumadda Somaliland. Qodobka labaad waxay ku sheegeen in la aqbalayo wadahadalada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kolkii horeba ku dhawaaqay, kuwaas oo uu damacsanaa in markaasi uu si toosa uu kula hadlo xubnaha dhaqanka beesha Dhulbahante.
Qodobka ugu dambeeya ee saddexaad ayay xubnahan waxa ay ku tibaaxeen inuu yahay in loo baahan yahay in saraakiisha ciidamada huwanta SSC kuwii kasoo goostay ciidamada Somaliland in dib loogu celiyo. Qaybtood waxay tibaaxeen in ay xiriir toosa la sameynayaan sargaalka lagu magacaabo Jenaraal Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha militariga Somaliland, weliba ahaa sargaalkii ugu sareeyay gobolka Sool, kaas oo muddooyinkii u dambeeyey doonayay sidii uu usoo dhaweyn lahaa xubnaha kala duwan ee kasoo jeeda beeshan, kuwaas oo maalmihii u dambeeyey uu qaaday daadka iyo mashruuca SSC, kaas oo horaantii bishii Febraayo ka dilaacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhanka kale haddii aan eego, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka beesha Jaamac Siyaad ee Dhulbahante, ayaa goor dhoweyd waxa uu iclaamiyey oo uu oqda ka qaaday inuu tegayo magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Garaadku waxa uu sheegay inuu halkaas uu kulamo kula soo qaadanayo xubno wafdi ka socda Somaliland ee tegaya magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa si toosa waxa uu ku dhawaaqay in loo baahan yahay in wax laga bedelo xalka cakiran ee ka taagan Laascaanood. Waxa uu sheegay garaadkan in isaga uu si gaara u matalo dadka degan Laascaanood, waxaana uu tilmaamay in beesha Jaamac Siyaad hantideedii, ardaydii waxbaranaysay iyo goobihii aadka u qurxoonaa ee ku yaala Laascaanood in ay burbureen. Garaadada kale ayuu sheegay in magaalooyinka ay ka yimaadeen nabad looga naaloonayo, balse magaaladii isaga uu kasoo jeeday colaad aan dhammaanin lugaha loo geliyay. Waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo cid kasta oo hadalkiisa raacaysa haddii ayse diidaan in isaga iyo xubno kale oo kasoo jeeda beeshan inay tegayaan magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Garaadkan oo la sheegay inuu yahay garaadka nabadda iyo sidoo kale garaadka ugu wanaagsan garaadada beesha Dhulbahante ayaa markan waxa uu wada hadal toosa la furayaa xubnaha kala duwan ee ka socda xukuumadda Somaliland, kuwaas oo imaanaya magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Xubnahaas waxaa horkacaya oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, kaas oo markii uu bilowdaba dagaalka culus ee ka socda Laascaanood si toosa u doonayay in wax kasta oo ka jira Laascaanood nabad lagu soo dhameeyo. Wasiir Maxamed Kaahin waxa uu si toosa u sheegayay in xukuumadda Somaliland awoodeeda isugu geynayso sidii Laascaanood ay u soo ceshan lahayd nabadii horay ay u haysatay. Magaaladan marka aad dhex socoto waxaa indhahaadu qabanayaan goobo burburay iyo sidoo kale dad isugu jira haween iyo rag, kuwaas oo intooduba qaatay qoryaha. Magaalada in aad aragto waa dhif iyo naadir arday ku labisan yunifoomka iskuulka, kuwaas oo u kala haya iskoolka ama dadyow shaqadooda u kala haya iyo ganacsato furaya ganacsiyadooda kala duwan. Ganacsiyadii ugu ballaarnaa Laascaanood albaabada ayaa la isugu dhuftay. Sidoo kale waxaa burbur xoogan uu soo gaaray isbitaalka guud ee Laascaanood. Goobihii waxbarashada ayaan bilooyinkii u dambeeyey albaabada laga furin oo waxay ahaayeen goobo ay dhufaysyo ka qoteen ciidamada huwanta.